Wadaadkaa la yidhi waxuu joogaa xaggaas Gaalka ayuu joogaa oo waxaasuu sheegay, saasuu yahay, saasuu yahay. Yani la baciisa maayo. Fi kulli zamaan fiihi shaydaan wa fiihi dajaal diin yakhruj hada bayna alumma. Ou sheegaa waxaa la yani saasaa ahayd, saasaa intu qabtaa, saasay qabtaa, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inayna waxba ka bedeli karaynin shareecat algharaa oo Qur-aanka ugu horeeyo oo axaadiista ay ku xigto. Diintan Ilaahay xafidina, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Mithqaala dara kama bedeli kara, laakiin keliyata waxaa waaye in lagu baraarujiyo waxa uu sheegaayo inaynan ahayn waddadii saxda ahayd, bal inay tahay been abuur shareecada Islaamka lagu been abuuranayo. Waxaa intaa ka daran in loo tiiriyo ninkaa, ma arkaysaa, muxuu ahaa, jooga Gaalkacyo, inuu ama uu yiri waxaan ka mid ahaa culamaa suufiya. Hafaryada ugu weyn taas waa tasawuf. Waa la yaqaanaa meesha uu ka soo jeedo. Diintan dadkii u soo dhintay, usoo soo daafacay ayay ka mid yihiin, gaar ahaan dalka Soomaaliya.
Culammada Soomaaliyeed ayagoo gudanaya waajibaadka sharciga ah ee ka saaran diinta Islaamka oo ay xambaarsan yihiin, kaasoo ah inay ummadda u caddeeyaan xaqa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinuunahu linnaasi walaa taktumuunah. Aala Cimraan 187 aayaddaas. Haddaba kadib culummadu markay dhegaysteen codka, arkeenna muuqaalka afcaasha munkarka ah ee Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare u nisbeeyey diinta Islaamka ee muqadaska ah iyo dariiqada Qaadiriyada ee qiimaha badan ee aadka uga fog fasaadka iyo ficilada dumarka jirkooda ruxaya iyo ereyada munkarka ah iyo heesta uu ku tilmaamay dikriga Alle. Haddaba culummadu waxay ka soo saareen arrintaas foosha xun baaqan. Kow, in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ku been abuurtay diinta iyo dariiqadaba. Waxa uu ku marin habaabiyey dadka shacabka ahna inaysan diinta Islaamka raad ku lahayn, waxyaabaha uu samaynaya raad ku lahayn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadna calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha qul ina Allaha laa yamuru bilfaxshaa taquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Suurat Alacraaf aayadda 28aad. Aayaddaas macnaheedu waxa waaye hadday faaxisho sameeyaan iyo waxyaabaha xun, waxay yidhaaheen aabbayaasheenaan ka soo gaarnay, Ilaahay baanana faray. Markaasuu Alla wuxuu yidhi Ilaahay ma faro waxyaabaha foosha xun oo munkarka ah, faxshaada ah, ee ma Ilaahay bay waxay ku dul leeyihiin waxaysan ogeyn. Marka dabcan ninkaas hadda aabbihiisa caalim buu ahaa diineed, aabbihiis kama soo gaarin, waxaas xunna ma samayn jirin, caalim diineed buu ahay oo faqiiha oo weliba aad u diinta qawi ku ah, laakiin shaydaan ayaa faray iyo hawadiisa. Qodobka labaad, wuxuu banneeyey, sidaad maqlayseen culimmadana ay faahfaahisay, Qur-aanka in lagu heesi karo, taasoo ah arrin muxdatha oo aad u foolxun oon weli dhicin, liannahu hees iyo Qur'aan maba isqabtaanba. Heesna waa min camali shaydaan, sida aayadda Qur-aanka Suuratu Luqmaan aad maqli doontiin, Cabdullahi bin Cabbaas ibn Mascuud ay ku fasireen radi Allahu canhuma. Heestu waa waxaas qurunka ah, Qur'aankuna waa kalaamullahi rabbi alcaalamiina jala jalaaluhu. Khushuuc iyo taqwo ayaa lagu akhriyaahay, kamal iyo hees iyo muusig iyo maarata iyo niiko Qur-aan laguma akhriyo, waana arrin khatara waay. Bal macsida caadiga ah ee kooxaha heesa ee maarata fantasiyaha sameeya, meelaha ka tunta, ee maadiinta ah, ee ciyaar suuqa ah, waxay sameeyaan waa dembi, laakiin waxaa kasii dembi weyn in iyadaas diin laga dhigo oo Ilaahay loo nisbeeyo oo rasuul loo nisbeeyo. Taasaa kasii daran, ka khatarsan.